Galbeed TV. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allaha awoodda li ogolaado. Yuhuudnimada reer Awdal maxay ka qabaan? Sheekh Mustafe oo runta u sheegay damacii ninkii la odhan jiray Ciro iyo kuwii la halmaalayay ee lahaa "Yuhuud baanu walaalanahay, Yuhuud baanu walaalanahay, Yuhuud baana ictiraaftay." Sheekhaasa u quusgooyey horta maanta. Hadday wax ku qaadanayaan, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada baa la yidhi mar hore. That's waa Somali song tidhaahdaa, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada. Culimadii waxay tidhi markaa Sheekh Mustafa ugu weynaa, waxay yidhaahdeen Yuhuud in la hoos galo. Tusaalaha uu soo qaatay gaama wuxuu ihi markii aanu qaxnay eenu dulcad joognay, haddii dhulkeennan cid kale la siiyo oo Ilaahay ka go'day oo loo sharceeyo, loo aqoonsado, maxaad dareemi lahaydeen? Bal waxaad dareemi lahaydeen buuri, ii sheega hadda. Sidee dareeme baa ka dhacday? Sidee dareemaya dhulkaaga oo inta la qabsaday cid kale la siiyo oo loo ictiraafo oo la yidhaha dhulkan iyagaas kale? Sidee dareemay baa sidee dareemay oo loo quusgooyo horta? Laakiin dhegihii waansan baa waansan baa la yidhi de wataciyahaa udunu waaciya. Cira ma ku qaadanayaa raggii dhundhukinayey Yuhuudda ee calanka tawxiidka leh dhulka intay dhigeen Yuhuudda ay ku dul socotay, Yuhuuddu ay ku dul socotay calankaasi tawxiidka kus laa ilaaha ila Allah, nin yuhuudiga ku dul socday. Raggii saa samaynayey ee dhudhukinayey ee halkaa gaadhay wax ma ku qaadanayaan baa taalla maanta dee horta. Bal wax ma ku qaadanayaan baa taalla. That's a question. Aniga ilama aha inay wax ku qaadanayaan raggaasi. Mid baa wuxuu yidhi inaan salaamo ayaan gacanta usoo duubtayba, inaan salaamo Netanyahu baan gacanta Hargeysa uga soo duubtay, sidii mataqaanaa odaygii muxuu ahaye Faarax Galooley. Faarax Galooley sidiisii bay yidhahdeen, gacanta waxaan usoo duubanay inaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil eena ictiraafay aan ku salaamno oon cid kale aanan kusoo salaamin. Raggii haddaba halkaa taagnaa ma wax ku qaadanayaan maanta? Umalayn maayo wax ku qaadanayaan dee. Marka Sheekh Mustafe aad baan u hambalayna, xafidahullah baan ku leenahay. Waa gudatay waajibkaagii, waa gudatay inaad adigu xaqa iska riddo ood ummadda u sheegto inay dhib tahay, inaan la jirin in nimankaasi la hoos galo oo dhulkooda iyo waxay ka hadlayaan nin ummad islaama addoonsanaya inaad ku dhegdhejiso oo Ilaahay nacay ma aha. Hataa qof kaloo caadiya maaha, nin dhul islaam kusoo duulay buu yidhi oo qabsaday oo mustacmarad wata, inaynu maanta dagaalkeenna dhulkeenna siino oo bays ka siino oo ay ku duulaan oo ay macdanta resourcekeenna ay ka gurtaan. Shalaan ka hadlay waxaan lahaa gobolka Awdal resourcekiisa ayaa lagu soo socdaa oo la rabaa in lala baxo. Maantadan wax badan baa lala baxay. We don't know waxa maanta lala baxayo. Ilaa hadda kuma dareensanin, ma dareensanin, ma fahansanin, maxaan ku maba oginba. Damaankaa la kala iibsanayo ee daaqayaan nahay, damaankaa la kala iibsaday ee daaqayaan nahay. Nin dhulkiisii loo tashanayo, resourcekii loo tashaday, degaankiisii loo tashaday, dadka loo tashaday, in cagta la mariyo, wixii doono lagu sameeyo, howlgarayaal loo samaysto, la yidhaahdo Somaliland baynu nahay un lagaga dhejiyo, halkaasaa lagu quflay. Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay baa lagaga dhejiyey. Warma Somaliland baynu nahay, reer Awdalow? I don't think so, I don't think so ina Somaliland nahay. Maxaynu nahay? Reer Awdal baynu nahay, Soomaali baynu nahay, reer Awdal baynu nahay, waxaynu ka nahay Soomaali baynu ka nahay. Laakiin Yuhuud isma soo galno, meelna iskama soo galno Yuhuud. Weliga arkaya adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhoosha. Waxay kala yihiin Awdal iyo Hargeysa, say kala yihiin. Hargeysa waxaa lagu damaashaadayaa calankii Yuhuudda, Awdalna dhagaxay tuuraysaa, waxay leedahay no. Awdalna dhagaxa ayay tuuraysaa, waxay leedahay no, unacceptable weeyaan inaan nin muslima oo maxaan ku dhaha Falastiiniya dulaysanaya oo dilaya oo intaasoo masaakiina oo hosbitaallada dukaynaya oo wax walba samaynaya inaanu dagaanka iyaga nidhaa waanu ixtiraafnay. Ilaahay baana ictiraafina. Ree Awdal waa kuwaas.
Halkan kama arkasaan, laakiin xaggan aan ka arkaya Facebooka, barteeda Facebooka ayaad ka daalacan kartaan, ama maxaan ku dhahaa, barteeda YouTube-ka ayaad kala socon kartaa waxa ka socda Awdal, waxa ka dhacay iyo waxa Hargeysa ka dhacay. Hargeysa maxaa ka dhacay? In calanka la dhunkado, in gabdhaha xijaabka laga qaado, in mataqaanaayey lagu ciyaaro, in koofiyad yar loo soo xidho oo calaamadii rag military oo koofiyad u xidhan oo missionaries intay yimaadaan hay yidhaahdaan waxaan nahay Israa'iiliyiin. Dadka waaba yaabeen ba, waan jira ka hadlayay. Israa'iil baa yaaban ba, waxay la yaabtay, waxay tidhi: "Waa nin yahow, what's going on? Dadkani halkay ku noolaan jireen? Haddaan san ogaan lahayn, war waa hore dadkan ictiraafi lahaynba oon oo addoonsan lahayn dadkan. Ma taqaannaa, waxaan moodanay Soomaalidu inay tahay dad, maxaan ku dhahdaayey, qable oo inay qof muslina inay u soo jaajubsaan aan ogolayn." Rag kule maxaan qabanaa baa la marayaaba. Waxaa la leeyahay: "Maxaan qabanaa? Maxaan kuu qabanaa, Israa'iil? Maxaan kuu qabanaa? Ma Falastiin baan kuu soo dilnaa? Ma Muslim baan kuu sheegnaa? Ma nin gadlaan kuu sheegnaa? Ma sheekh baanu kuu sheegnaa? Ayaan kuu keennaa?" Israa'iilna waxa u taqaanaba iraabka waxa u taqaanaa waxa weeyaan qof kasta oo ka soo jeeda diidan magaca Israa'iil aan ogolayn. Ma waxaa jira maanta nin muslima oo ictiraafsan Israa'iil ictiraafsan baa jira? Marka laga reebo dee kuwan la dullaystay, nin la dullaystay marka laga reebo, ragga la dullaystay Imaaraadka way samaysteen ba iminka hadda waa kuwa bayskaa Berbera iyagaa u dhisaya, iyagaa u dhisay. Inagu waxaan moodanay balaha Ciro markuu caadiga ahaayo uu miirka qabay ayaa wuxuu ihi bayskani 90 kilomitr buu u jiraa iyo Xuutiyiintu inoo jiraan. Haddii la duqeeyo oo bayskan laga duqeeyo, dhibaatada ina soo gaarso. Waa markuu caadiga ahaa weyaan, uu normalka ahaa weyaan. Hadda Ciro markuu caadiga ahaayo sida caadiga u fikiraya weyan. Iminkana wuxuu ku leeyahay Israa'iil buu keenayba. Shalay Xuuti ka cabsoonaya, wuxuu lahaa haddaynu bayskani Imaaraadku ay kaga duulaan, Xuutiga kaga duulaan, tallaabada xigtaa waxa weeye innaga inaan la duqeeyo. 90 kilomitr bay noo jirtaa Yemani, inayna duqeeyaan qarka u saaranahay, amnigeena khatar ku jira abuu lahaa. Maantana wuxuu leeyahay we don't need amnigu, ma rabno, waxaynu u baahannahay Israa'iil baynu u baahannahay, maadaama ina ictiraaftay inay inaguna ictiraafno Abraham Accord, inaynu qayb ka noqono inagu. Saaka waxaan dhegeysanaya kiole, yani Abraham Accord, maadaama Maraykanku initiativeka uu la yimiday oo uu saxeexay oo isagu soo draft gareeyey, waa peace. Saa darteed waxaanu doonaynaa inaan qayb ka noqono nabadda Bariga Dhexe, qayb ka noqono nabadda Bariga Dhexe inaan qayb ka noqono buu taagan yahay Ciro saaka. Uu leeyahay nabadda Bariga Dhexe inaan qayb ka noqono oo Abraham Accordka aan saxeexno ayaanu u baahannahay. Abraham Accordna de waa tii culammadu ka sheegtay ee ka digtay ee wax walba laga sheegay isagu, laakiin waxa la wataciyaha udunun waaciya baan idhi, dhegihii Ilaahay waanshay baa waansan dee. Ciro waxaa ma aqbalayo, adna waxaa ma aqbalayso. Reer Awdal kuwaan aqbalayn ka waran? Kuwaasi reer Awdal iyaguna sacabka tumaya, they don't know waxay sacabka u tumayaanba, sacabka waxay u tumayaanba ma garanayaan kuwa reer Awdal sacabka tumaya. Reer Awdal way iscadeeyeen, alxamdu lilah, maasha Allah, maasha Allah baan lahay. Dhalinta reer Awdal waad xoreyseen shacabkii reer Awdal. Waan u tegi doonaa dhalinta, waan u tegi doonaa dhalinta, waan u tegi doonaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa garbabeelay ee indhabeelay ee halkaa ka hadlaya Somaliland baa la ictiraafaya oon ictiraaf u raadinanay oo Israa'iil baanu ictiraaf ka helnay oo waa lana ictiraafay, adduunkaana ictiraafay, sidaa darteed waxaan nahay halkaasay taagan yihinba. Laakiin waxaasi qiimo ma samaynayso, doesn't make any sense. Waa lana ictiraaf, Yuhuud baana ictiraafay, doesn't make any sense, guys. Qof ree Awdal qiimo ma samaynayso, qof reer Hargeysa qiimo ma samaynayso, oo muslima qiimo ma samaynayso. Laakiin nin Ilaahay iyo diintiisa iyo nidaam iyo adduunyada ka tegay oo ka haajiray oo le ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf kaga dhigtay, kaasi qiimacay u samaynaysaa dee. Oo ka arkaysa wuxuu soo waaridayo, waxa uu soo waaridayo waxay keeni kartaa taa Ciri sheegaya oo lahaa Yamantu hadday gantaan lagu dhuftaan aaminka khatar buu gelayaa. Amnigii khatarta gelayay 1000 jeer ka khatar badan baa yimiday maanta. Haddaba ka warrama, weliba waxaa kaa ka sii daran 1000 jeer resource kaagala baxaya ayaa yimiday oo ka aqoon badan. Knowledge without moral baa yimiday, knowledge without moral baa yimiday maanta. Wax uu xeerinayaa ma jiro. Cilmigu hadduuna waxba xeerinaynin, uu dadka sumaynayo, una moral kaa haynin, moral iyo islaamnimo aynay ku jirin, Cilmi ma noqdo. Cilmigu waa in wax kaa reebo, waa in wax kuu diido. Laakiin cilmi raba aadamaha inuu tirtiro waa knowledge without moral. Aadame cilmi raba inuu tirtiro, maxaan idhi? Waa knowledge without moral. Marka kaasaa inoo yimide maanta. Kaasi Yamanta waxay ahayd inay gantaal kugu soo rido, gantaalka ama aad ka badbaado ama uu kugu dhaco. Laakiin internalka dadka caadigiisi caadiya iskaga noolaayeen oo dee wax dhibaato kuma jirin, wax arrimahooga soo faragelinaya ma jirin. Laakiin maanta nin Ilaahay iyo aadamaba ka go'ay oo islaamkii inuu tirtiro raba, aadamahaba inuu tirtiro raba, islaamka inuu tirtiro raba, ayaa Ciro u gacan galay. Waxaan leenahay ka waantow Ciro, ka waantow baan leenahay. War ummadda waxaan leeyahay, beesha dhexena waxaan leeyahay, war garta danta ummaddan meeshay ku jirto. Danta afar qof oo jabhad sheeganayay oo, maxaan ku dhahdaa, waan dagaalanay lahaa oo ilaa hadda la soo taagan mujaahidiin baa nahay, ummadda qiimo uma samaynayaan. Ummadda kale ka badan. Hadday ummadda kale ka badan tahay maanta oo ay leedahay Israa'iil baanu aqbalaynaa, idinkeed gaar idin tahay da taasi. Waxaan garanayaa kumaan kun uu Sheekh Mustafa ku jiro, rag badan oo garanaya ay ku jiraan, dumar badan ay ku jiraan, aqoonyaha badan ay ku jiraan oo diidan waxani ole albaab waa Ciro albaab buu isku soo xidhay, Ciro albaab buu isku xidhay bay leeyihiin, shacabkiina albaab buu kusoo xidhay. Marka haddaynu afar qof u xidhnaanana dee, haddaad beesha dhexe afar qof u xidhnaanayso oy mustaqbalkoodii iyo noloshoodii halkaa ay ku baabinayaan, that's another case. Marka ummadda waxaan leeyahay, Mustafe runtaa u sheegay, waa ka hadlay, waa ka digay, laakiin wataciyaha uduna waaciya. Taas waa taas. Wadinka arkaya maanta Borama halkay ka taagan tahay Israel iyo mowqifkeega Hargeysa waxay ka qabto oo Ciro ka qabo. Ciro afar qofa waxaan horgala ayaa ree Awdal wakiil uga ah, laakiin waxaan u sheegaynaa inayna wakiil uga ahayn. Wakiil kama aha. Yaa ka wakiila ree Awdal? Shacabka ree Awdal, ummadda ree Awdal baa iska wakiila. Representative-koogii garyaqaanadan diranay ee golaha noo aaday ba yidhi. Garyaqaanadan diranay ee golaha noo aaday ayay qaar gambo iyo dira xidheen. Waad aragteen Maxamed Abiib oo halkan ka qaylaya. Waxaad aragteen muxuu ahaa ninka la yidhahdo Maydhane oo halkan ka hadlaya oo Hargeysi maanta u haysato waa dumiyeyaasha, waa qaran dumiyaal baa loo haystaa. Yacni qof kasta oo damiirle oo yidhaahda this is wax right maaha yidhaahda, Hargeysa waxaa haysata inuu damiir inuu yahay qaran dumis. Hargeysa maxaa u haysataa? Waxaa u haysataa Hargeysa waxay haysataa qaran dumis. Qof kasta oo yidhaahda waxani caqliga ma gelayo, waxaa la leeyahay waa qaran dumis qofkani. Maxamed baa leeyahay basaboor Jibuutiyaanu haystaayo, Jibuutiyaano Ismaaciil baa aabihii oo baasaboorkii Jibuuti buu ku dagaalamayaayo. Imisaa baasaboor ka haysta Hargeysa oo jooga? Kam yaa baasaboor haysta? Daahir ayaa laba baasaboor buu siistay ummadda reer Awdal, baasaboor buu siistay. Daahir ayaa laba baasaboor Jibuutiyaanu siistay ummadda reer Awdal gebigeedaba. Waa siyaasiga reer Awdal wey, halkuu hankiisu joogo wey. Marka lala yaabi maayo Maxamed hadduu baasaboor kala haysta, lala yaabi maayo. Nin baa maalin wuxuu lahaa, war ninka Maydhana maxaan ku dhaha meel kale hageyni, Maydhana waxaa nin waddankiisu dhex joogu ahaaye, xadka ka tallaabin bay yidhahdeen, mogtahay xadaybow. Marka Maxamed baa tahriibinayo yidhaahayeen, mogtahay. Marka waxaan leeyahay, war cid la tahriibinaya ma jirto. Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, guys. There is no wax la yidhahdo Somaliland, ama jeclaada ama necbaada, there is no what so called Somaliland. Adna waxay la taagan tahay we are Somalilanders, annagu yuhuud baanu nahay ba lala taagan yahay, yuhuud baanu nahay. Waxaan leenahay reer Awdal yuhuud maaha. Dalka gobolkoogana way u madax banaananayaan, gobolkoogana way u madax banaananayaan, period. Ku habsaamina, yaan lagu habsaamin Awdal. Awdal warkeygu waa caddaan, yaan lagu habsaamin. Awdal warkeygu waa caddaan, yaan lagu habsaamin baan leeyahay. Ninka raba Awdal inuu ku habsaamo waa nin doonaya in ummadda reer Awdal ayna meel u soconin. Ummadda reer Awdal inay godkaa ku jirta nin rabo wey. Reer Awdal waa tooseen, Waktigii waa laga baxay. Dadku maaha kii shalay beenta loo akhriyi jiray ee weliba la isku diri jiray maaha. Way dhammaatay warkaasi, warkaasi waa dhammaaday. Warkii shalay ahaa reer Awdal waa dad laga adeegto oo mataqaanaaye wax loo sheego oo la yidhaahdo sacabka tuba, sacab damba tuba ma jirto. Waxaa u soo baxday Waraf, geesiyaasha Waraf baa u soo baxay. Nin baa wuxuu yidhi, waa nimankii dhalinyartii reer Awdal, dhalinyar aan dhimashadaba ka baqayn baan aragno Waraf ku dagaalamaysa. Waata loo baahan yaha wey. Waa jiilka cusub ee ummadda reer Awdal badbaadinaya wey. Jiilka cusub ee wixii aan qaban weynay qabtay wey. Jiilka cusub ee wixii aanu qaban weynay qabtay wey. Jiilka cusub ee dareenka aan qabnay 1000 jeer ka badan maanta qaba wey. Inay degaankooga ka tashadaan, inay aayahooga ka tashadaan, inay noloshooda go'aamiyaan, mustaqbalkooda inay meeleeyaan. Ragga maanta nagala wareegay wey, xilkan ku wareejinay wey. Hambalyaan leenahay, waan hambalyaynayna raggaas dhalinyarta reer Awdal, dhalinta reer Awdal ee maanta garatay degaankooga, cidnana cid u daba fadhiisanaynin, cid dambana aynan mataqaanaaye wax ka weydiinaynin, ee iyaga wax laga weydiinaya ragga gartay baan la hambalyaynayaa. Aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ragga maanta gartay dareenkooga iyo noloshooda inay maareeyaan oo waxa ku dhex nool inay bannaanka u soo saaraan gartay ee Waraf ku dagaalamay, waan hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay dad shacabka reer Awdal ee dunida daafiya ku nool, waxaa la rabaa in taallo loo dhiso dhammaantood. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa ka hadla, wuxu uhi dhalintaa waxaa la rabaa in meel layskugu keeno, magacyadooda lagu xardho taariikhda reer Awdal ay qoreen ee cusub. This is new history of Somali, maxaan ku rahdaa, Awdalian people. Waa la qorayaa, meel baa lagu qorayaa, magacyadooda lagu daabacaya halkaas. Taalada loo dhisi doono magacyadooda lagu qori doonaa. Waa new generation taariikh cusub keenay wey, history cusub bay dhigeen, history cusub bay sameeyeen baan idhi raggaasi. Waana taariikhdana way galeen, waxaana lagu qorayaa taariikh cusub baa loo samaynayaa. Way iyagaa sameeyeyba, iyagaa sameeyey. Waa kuwa maanta halkaa ka arkaysaan, Waraf bay ku dagaalamayaan. Miyaan dhimashada ka diiraayey bay qaadayaan. Ninkii dhoof ka yimid bay geeridu dhibaysaa bay yidhahdeen. Ninkii dhoof ka yimid bay Hargeysa qaxday. Markaas waad aragteen ciidankii Hargeysa oo ooda jebiyey xeradii Qoryacalo haba la waayey. Hor maxaa ku dhacay? Waraf bay ka baxsadeen. Ciidan dhan oo xero degan oo kun askariya ayaa ooda jebiyey oo waxa ka baxsadeen Waraf ka baxsadeen mogta. Haddaba Waraf rasaas maaha, waa Waraf niyo. Markaa waxaan leeyahay, miyaan dhiig maxay ka diiraa, miyaan dhimashada ka ooya? Waa jiil cusub oo ummadda reer Awdal u soo baxay wey. Hambalyaan leeyahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan u hambalyanayaa jiilka cusub, jiilka cusub ee taariikhda cusub qoray wey, jiilka cusub ee taariikhda cusub qoray wey. Waa jiil cusub oo taariikh cusub qoray. Hambalyaan leenahay, waan hambalyaynaynaa raggaasi. Hambalyo, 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 hambalyaan leenahay. Dhalinta reer Awdal baan hadda u soo noqonaya. Dhalinta reer Awdal waxaan leeyahay, dhalinyarooy, maanta waa is og tihiin halkaa taagan tihiin, positionkiinu maanta aad taagan tihiin waa is garanaysaan. Dalkan baan idhi cidina uma maqna, ceelna uma qodna, ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Maanta shalayto Waraf baad ku dagaalamayseen, laakiin maanta waad hubaysan tihiin, maanta waad hubaysan tihiin. Hubkiinaad haysataan, rasaastiinaad haysataan, dalkiina waad xoreysan kartaan. Yaan la idiin dhuumanin, yaan horgale idiin dhuumanin, yaan horgale idiin dhuumanin baan idin leeyahay anigu. Carruurtiina mustaqbal u sameeya. Kuwa aad dhali doontaan, kuwa aad dhasheen iyo kuwa aad dhali doontaan, mustaqbalkooga idinkaa gacanta ku haya maanta. Cid kaloo gacanta ku hay kartaa ma jirto. Haddii kale dee raggaa Israa'iil u galay baad rabtaa in mustaqbalkiina meel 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 dhigaan. Raggaa mustaqbalka meel ini dhigaan maxay noqonaysaa? In laydin xasuuqo.
In la idin xasuuqo bay noqonaysaa. Mustaqbalkiini kaasuu noqonayaa. Mustaqbalkiini muxuu noqonayaa? In la idin xasuuqo. Makaabaad sugaysaan? Ma xasuuq baad sugaysaan markaas damba dhaca? Waxaana leeyahay dhulkiina difaacda, deegaankiina ilaashada, cid ha u daba fadhiisanina. Waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan intaba waana taqaanaan wey. Waa inaad taqaanaan waxaad diidaysaan, waa inaad taqaanaan waxaad doonaysaan, waa inaad taqaanaan waxaad rabtaan, waa inaad taqaanaan. Maxaad rabtaan? Waxaad rabtaan dhulkiina inaad madax banaanaataan. Maxaad rabtaan? Deegaankiina inaad madax banaanaataan. Maxaad rabtaan? Ummaddiinu inay xor noqoto. Maxaad rabtaan? Inaad sida ummadaha kale u nool yihiin ee degaankooga ugu nool yihiin, ee cashuur qaada uga yihiin, ee owners uga yihiin, ee furaha iyagu haystaan, ee mindida daabkooga iyagu haystaan, inaad noqotaan baa la rabaa. Rag saa u fikira noqda. Waan idinku ogahay geesinimada. Aqoontiinu ha shaqayso. Aqoontiinu yaana reer idin hoos dhigin. Aqoontiinu iyo cid kale idin hoos dhigin. Aqoontiinu iyana meel kale idin marinin. Sida kuwii naga horreeyey ee waaweynaa ee Samatar iyo Bashiir Good iyo Beyle iyo Saigon iyo rag badan baad aragteen, Cabdillaahi Dheere iyo rag badan baad aragtaan. Raggaas xagay mareen? Maalin baa waxaan arkay hotelka la Safari ee ku yaala magaalada Hargeysa abaa 10 nin oo PhD yaa fadhiya oo ree Awdala. Waxay la taliyaal ka yihiin wasaarado. Waa consultancy baa loo qaataa, wax kale kuma shaqeeyaan, waa consultancy. Yacni waa damiinka aqoon gaaban baa hawsha ku diran. Aalad lagu adeegtaad ahaan oo dugsiga taal marka lagu baahdo unbaa loo yeedhaa. Waa consultancy, mashaariicday qoraan, waa mashaariicday qoraan bis. Aalad lagu adeegtaan ahaan oo dugsiga taal, damiinka aqoon gaaban baa hawsha ku diranaya. Ka warramada, wallaahi waxay ahaayeen malaha 10 bay ahaayeen, waa wada PhD. Galabtii halkaa ku cabaan oo soo fadhiistaan. Markaasaa waxaa laga sheekeynayaa mataqaanaaye dagaalkii labaad ee adduunka iyo baa laga sheekeynaya. Halka Hargeysa ka sheekeynayso sideen wax u maaraynaa, sideen wax u qabanaa, sideen reerkan u qabanaa, sideen wax u samaynaa, sideen dhaqaala u samaynaa ayaa laga fikiraya. Iyaguna waxay ka fikirayaan the World War Three si ba ka bilaabmay iyo Sarajevo iyo baa laga sheekeynaya iyo maxaan ku dhahaen hubkii Ruushku soo saaray iyo maxaan ku dhaha kaarihii iyo baa laga sheekeynaya mogta. Waa sidaan beri baan tegey, waxaan tegey Malaysian tegey. Dhalinyaro fara badan jaamacadaha ku jirta Malaysia aan kula kulmay halkaasi. Waxay ahayd waqtigii Daahir Rayaale iyo Siilaanyo ay doorashada campaignka ku jireen bay ahayd mogta. Markaasaa waxaa dhacday dhalinyarada oo jaamacadaha ku jirta waxay ka sheekeynayaan ciyaaray ka sheekeynayaan, Arsenal iyo Juventus iyo halkaa laga sheekeynaya mogta. Hebel maalkastay, Ronaldo maalkastay oo dhalinta reer Hargeysa waxay ka sheekeynayaan siyaasadda Hargeysa ka socotay ka sheekeynayaan. Waa isag fadhiyaan halkaasay, team halkaasay fadhiyaan, kuna kanay fadhiyaan, dhexdeedaan fadhiyaan, waan dhegeysanaya labadaba. Waxaa lagu kala sheekay waa kaafiyo kala dheeri. Nin ka fikiraya siduu ummaddan uma siyaasadiisa u maarayn lahaa oo u meel marsan lahaa oo wixii soo qabsan lahaa, iyo nin ka sheekaynayaad aragteen Juventus iyo Arsenal ka sheekeynaya, Serie A iyo Serie B buu ka sheekeynaya kore ninka reer Awdala. Marka waxaan leeyahay haddaynan siyaasadda qayb ka noqonin, haddaynan nolosha adduunyadani, Ilaahay wuxuu nolosha adduunka ku keenay waxa weeye inaad fikirto, caqligaagu shaqeeyo, waxa kuu dana aad ka hadli karto, ummaddaada aad jihayn karto, ummaddaada aad wax u sheegi karto, ummaddaada inaad wax u sheegi karto baa meesha taalla. Haddii aad ummaddaada wax u sheegi kari weydo, ka warramaada. Haddii aad ummaddaadii wax u sheegi kari weydo, bal ka warrama. Haddaba ka warrama haddaad ummaddaadii waxba u sheegi kari weydo, how you feel? Oo ka sheekaysto waxaan lagu dirin oo aad sugayso uun, maxaan ku rahaa, dirasho una sugayso, ka warrama. Oo aqoonyaankaaga in la dirto uu sugayo. Dulmiga kama koraan iyo dirasho hawleed. Dulmiga kama koraan iyo dirasho hawleed buu ihi. Dulmiga kama koraan iyo dirasho hawleed. Reer Awdal dulmiga may ka koraan aqoonyaankoogu? Siyaasigoogu dulmiga muu ka koraa? Dulmi ku dul socda oo uu isagu mas-uul ka yahay una odhanayno ka warrama. Ninka dulmi ku dul dhacaya oo mas-uuliyaddeeda leeyahay inuu odhan karo no odhan karo dhex fadhiya, ka warramaada.
Bal culimada ree waxaan tusaalaha ugu gaaban weeye, this is waa tusaalaha nool weeyaan. Bal culimada ree Awdal iyo Sheekha Mustafe maanta isku eg. Hadda Sheekh Mustafa runtuu sheega, wuxuu yihi haddaad doonaysaan taga dee, laakiin culamada ree Awdal maxay leeyihin? Badankoogu maxay leeyihiin? Way aaminsan yihiin. Qaarna waxba taagan yihin ba waaba lana ictiraafayba. Bal ka wara, qaar ba waxay leeyihiin waa lana ictiraafay. War yaa ku ictiraafay? War ciddan ku ictiraaftay waayo isma weydiin xitaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, waad arkaysaan aqoonyahankiini, waad arkaysaan sheekhiini, waad arkaysaan sheekhiini, waad arkaysaan. Culamada reer Awdal xitaa weli ma arkin. Waxaa jira sponsors loo sameeyo culimada Soomaaliyeed oo lasoo sponsor gareeyo oo ay caalamka wareegaan, ay ka hadlaan. Weli maad aragteen sheekh ree Awdala oo lasoo sponsor gareeyo oo caalamka wareego oo dadka wacdiya? Maad aragteen weli? Have you seen? Bal ii sheeg hadda, weli miyaad aragteen sheekh ree Awdala oo laga gobolka laga soo sponsor gareeyo? Sheekh Cabdillaahi oo gobolka laga soo sponsor garaynayo oo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo Yurub iyo Asia maraya, maad aragteen? Maya, ma jirto. Miyaad aragteen, maxaan ku dhahaa, Sheekh Xasan Daheeye oo laga soo marti qaaday Sweden, oo laga soo marti qaaday matala Copenhagen, oo laga soo marti qaaday Toronto, oo laga soo marti qaaday Washington, oo laga soo Minnesota? Miyaad aragteen? Every year culimaa wareegtaa lasoo marti qaadaa, culamada manay ku jirin. Maxaa keenay? Isweydiiye brother, isweydiiye hadda. I have to ask yourself questionka, isweydiiye hadda bal. Why Sheekh Cabdillaahi masaajidka, maxaan ku dhahay, Harawa kama khudbadeeyo? Sheekh Cabdillaahi intuu maanta Dilo tago masaajidka khudbad kama soo akriyo dee. Boon intuu tago kama akriyo. Saylac intuu tago masaajidka maanta khudbadda kama soo akriyo. Masaajidkiisa ma dhaafo. Sheekhasa waa sidaas, mambarkaasuu haystaa, meel kale ma yaqaano. Masaajidka jaharkiisa xitaa maanta inuu ay isbedelaan oo Sheekh Xasan maanta uu ka khudbadeeyo masaajidka jaamaca, isaguna halkan u bedelo, xitaa intaa ma dadku ma garanaya xitaa. Waad la yaabasaa dadkaas. Marka waxaan idin leeyahay mambarkiina waa la qabsaday, waxaa lagu haystaa dadka in lagu hayuun, dadka in lagu hayo. Masaajidadu waa meelaha dadka laga wacdiyo ee xaqa loogu sheego. Xaqa dadka in loo sheego masaajidada number one ka. Toddobaadkaa wixii dhacay in ummadda jimcaha loo bayaansho oo loo sheego, soo ma? Wax ka laga hadlaa wax kale. Khudbadda waa laga soo akriya malaya, malaha khudbadda waa loo akriya, taa ma hubo. Malaha khudbadda waxa laga meel bay soo martaa oo lasoo iskaan garaya mar malalaya. Marka ummadda ree Awdal waxaan leeyahay ceel idiinma qodna, cidna idiinma maqna, laakiin dhalinyarada maanta cusub ee jiilka cusub ee taariikhda qortay baan la hadlaya anigu. Kuwaasaan la hadlayaa, dadkaygaan la hadlayaa. Waa kuwa dareenka nagu jira uu ku jira wey. 1000 jeer ka badan baa ku jira weliba. Ka aniga igu jira 1000 jeer ka badan baa ku jira ninka dheerteer ku nool magaalada xarunta maamul goboleedka Awdal State. Ninka Saylac ku nool dareenka igu jira 1000 jeer ka badan baa ku jira, oo dalkiisa iyo dadkiisa uu arkayo waxa dhacaya, dulmiga lagu hayo uu arkayo, dhibaatada taagan uu arkayo, dhibaatada taagan uu arkayo, ee kii mas-uulka ka ahaa ee u igmanaa ee xil baan u hayaa lahaa una ka hadli karayn. Hadduu ka hadlana uu taageersan yahay, uu leeyahay no, saasaa loo noolaanaya, Somaliland baynu nahay, Israa'iil baana ictiraaftay baa la leeyahay. Waxaas la marayaan xildhibaano gobolku leeyahay. Aw xildhibaanadii? They support, way ictiraafsan yihin waxan. Israa'iil baana ictiraaftay bay taageersan yihin. Marka waxaan idin leeyahay ummad yahay baraaruga, ummaday baraarugaan idin leeyahay anigu. Ummaddu ha baraarugto, dareenkeeda ha cabirto, waxaan ku dhahaa aayaheeda ha ka tashato. Haddaynaan aayaheena ka tashan, nin aayihiisa ka tashaday baan la jooganaa. Haddaynaan aayaheenna ka tashanin, damaankaa la kala iibsaday daaqaya baan noqonaynaa. Damaankaa la kala iibsaday ee daaqayaan nahay buu yihi Allah naxariiste abwaan muxuu ahaayey Cumar Jaamac. Damaankaa la kala iibsaday ee daaqayaan nahay, damaankaa la kala iibsaday ee daaqaya. Damaanka marka la waa la daaqsin geeyaa maalinba ninkii iibsaday baa kaxaysta. Marka nin ina iibsaday baa ina kaxaysanaya, taa ogaada. Ama ha lagu gowraco Oo ha lagaa dhigo mataqaana wanka ciidda ha lagaa dhigo, ama maxaan ku dhahayay Sacuudiga ha lagu iibgeeyo. Ninkaa ku iibsaa baa kulahaanaya, waa lagu yeelanayaa. Marka intii layna yeelan lahaa ee cid tashatay ina yeelan lahayd, inagu aan tashanno, danaheenna aan ka tashanno, danaheenna aan ka tashanno. Haddaynaan talo la imanina, taladu waxaa la yidhi adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Reer Awdal waxaan leeyahay, talada innagaa ku nool, talada innagaa ku nool. Haddaynaan tashanin waa laynoo tashanayaa. Marka dhalinta waxaan leeyahay, aan ku gubaabinayaa, war dareenka igu jira ee aan aaminsanahay ee waxa igu dhex nool ee ah reer Awdal inay calankooga meel ka taagtaan, reer Awdal inay ummad Soomaaliyeed ka mid yihiin. Haddii laynii akriyo, Soomaali maxay noo soo wadaa? Soomaali maxay noo soo wadaa baynu taaganay. Hargeysi maxay noo soo wadaa? Israa'iil bay noo soo gashay, inoo keentay. Hargeysi maxay inoo soo wadaa? That's the question. Hadday Xamar waxba inoo soo wadin, Hargeysi maxay inoo soo wadaa? Waxaan aaminsanahay haddaynu maanta federaal ahaan lahayn oo dowladda Soomaaliya aynu ka mid ahaan lahayn, gobolkeena ka mid ahaan lahaa, airportkeedna waa dhisnaan lahaa oo furnaan lahaa, dadku shaqooyin bay heli lahaayeen, dekedeedna way furnaan lahayd. Wallaahi baan ku dhaaranayaa inay furnaan lahayd, airportkeedna furnaan lahaa, dekadaheedna way furnaan lahaayeen, noloshan aan ku nool lahayn laga bixi lahaa. Waayo ummad ictiraaf raadinaysaan ku xidhanay, ummad ictiraaf raadinaysa oo adduunkii qolkus ka soo xidhay baanu ku xidhanay awrkeenii. War Soomaali waxa ugu yaraynu ku haysanaa waa ictiraaf, adduunkeennu la macaamilanaa, gobolkeennaasoo halkaa ku degan. Qaar baa waxay haystaanba cidlaynu degannahay, xaggaynu cirkaynu. Marka maskaxda cid kale, sheekh baa la yidhi, beri baa la yidhi, oday maxaa ku dhahday baa nin sheekha ayaa wuxuu gar weyn ayaa wuxuu wacdiyey nin la yidhi diinta Kristan ku haysta. Wuu wacdiyey. Markuu wacdiyey ayuu wacdigii waday waday, wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, nin sidaadaasoo kale gar weyn baa iga kaa soo horreeyey." Reer Awdal waxaad leedahay dad baa inooga horreeyeyba, waxaanan ka sheekaynaba qaar baa inooga horreeyey. Waxaa la geshay Soomaali kuma biiri kartaan, meeshaan marnaad nala maraysaan, waa lana dilay dhaha haddaan ila waa lana dilay, waa lana xasuuqay dhaha haddii la waa lana xasuuqay, Soomaali waan ka maaranay, waan ka go'nay dhaha, xorriyad baan la soo noqonay dhaha. Halkaasaa wax intaa baa loo sheegay. Taa marka loo sheegay dadka maxay markaa aaminayaan? Waa loogu celceliyey inay Soomaaliya ka go-een, xorriyad la soo noqdeen, 60kii laba wadan kala ahaayeen, intaasoo wadan ictiraaftay, waxaasaa loogu celceliyey. Marka beentii loogu celcelinayey bay dadku rumaysteenba. Waxaad mooddaa markaa dadku inay rumaysteenba, taasoo waxa lagu leeyahay Xamar maxaa inaga jira? Habeenadoo meel ka hadlay, markaan hadlay aan idhi calankaasaynu u baahannahay, calanka ummadda Soomaaliyeed baynu u baahannahay, calankeenaynu u baahannahay, innagaa isle degaankeenu wuxuu noqonayaa dhul noocaasa. Marxaa laigu yihi, oma waalantaaniyo Xamar maxay noo haysaa? Nin bay ka daba hadlay, wuxuu yihi, Xamar waxba inooma soo wado, Xamar iyadii baa baahan buri, iyadii baa baahan, iyadii baa dhibaataysan, iyadii baa sidana. Waa dhibaatada Xamar taalla, Allah ka dulqaado. Adigu waxaaga meerayso, waxaaga maarayso oo hagaajiso. Haddaad maanta waxaaga hagaajisato, airportkaagaa kuu furnaan baan kuri, oo waxaad arkay flight Jigjiga Boorama ayaa iman doona, Boorama Garow baa iman doonta, Boorama Jawhar baad iman doonta, Boorama Muqdisho, Boorama Addis Ababa, Boorama Jabuuti. Waad ogeydeen 94kii, 93kii Boorama airport suu ahaa baad ogeydeen. Dhaqaalaha iyo tagaska iyo nolosha iyo waxa business socday waad garanaysaan. Waa markii la arkay Awdal inay socoto, waxa la yidhi hadday ku socoto way naga go'asaaba, waa inaan cumaqabateyn lagu soo rogo. Airportka waa la xidhay qab. Ninkii xidhay baan garanaya anigu, ninkii xidhay airportkaan garanaya anigu. Hadda waa dhintay, Allah u naxariisto. Ninkii airportka Boorama albaabka usoo xidhay baan garanaya. Waa weydiiye, waxaa ku war maxaad say wax u jiraan? Wuxuu yihi, waxaad rabtaa inay reer Awdal laga hoos baxaan, reer Awdal laga hoos baxaan miyaad doonaysaa buu yidhi, ood naga hoos baxdaan oo maxaa dhacay? Haddaad dhaqaala yeelataan bura san ku socotaan buuminkani maalintii waxay iman jiray afar shan diyaaradood baa iman jirta maalintiiba, ilaa shan ilaa sideed, sideed, sideed diyaaradood baa maalintii iman jiray.
Ama UN ka ka socdaan, ama Bontafi ha ahaato, ama Alan ha ahaato, ama Daalo ha ahaato, intaasoo diyaarad baa soo iman jiray oo dadka laba dhigi jiray. Jabuuti, maxaan ku dhahaa, Jabuuti Borama ay iman jirtay inta badan, Dubai Borama, waxaaso dhan baa iman jiray. Maantana albaabka loo xidhay oo aad aragteen in sanad kasta la yidhaahdo, baa bil kasta dhowrkii bilood mar la yidhahdo airportka waa la furaya, deked baa lacag u ururinay, ood ogeydeen. Lughayaan dhisanaa, aawa, ma jirto, maba lagu ogoloba. Waayo haddii waxa la ogyahay haddaad deked yeelato, airport yeelato, wax iska kaa bedelaya siyaasaddaada oo rag soo kacayana leeyahay, wax su'aal la isweydiinayo la ogyahay. Marka waa in meesha lagugu hayo. Kii ree Awdal ee qayb ka noqdeen wuxuu rabaa meeshan kugu hayo. Ba ninka ree Awdal qayb ku meesha ka waran. Waxaa la rabaa in ummadda meesha lagu hayo ay godkaa ku jirto. Godka de inteen god ku jiri karnaa? Intee baan god ku jiri karnaa? Ba ree Awdal hadda isweydiiya hadda, intee baan godkaa ku jiri karnaa? Markaasi intee baan siyaasaddaa sii jili karnaa? Beentaa, been dambe oon sii jilanaa way dhamaatay. No more, wax dambe oo aan sii jilanaa ma jirto. Dhalinyarta baraarugtay, hambalyo baan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyo, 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 hambalyo. Kuwa Yuhuudda maanta la soo taagan, Yuhuud baa waana ictiraafsan, waxaan leenahay war annaga Ilahay baana ictiraafsan, dalka yaga iyo dadka yagana cidaan daba fadhiisana ma jirto. Talada waan gaadhnay, go'aankana waan qaadanay. Cid dambe oo hawshan, maxaan ku dhaha, maanta loo daba fadhiisanaya ma jirto. Cid dambe oo loo daba fadhiisanayaa ma jirto. Nin baa waxaa qol soo qoray, maxaan ku dhahdaa, aqoonyahanka ree Awdal wuxuu noqday weelka jikada yaalla buri ee la isticmaalo un marka loo baahdo, haddaad koob u baahato markaasaa isticmaalaysaa. Mid kale wuxuu soo qoray, wuxuu ihi reer Awdal baad kaga lacagta kaga cuntaa, qurba joogta lacagta lagaga cunaa, ee dalka waa Somaliland buri. Oo nin reer Hargeysa oo kale oo rabaa inuu ummadda halkaa kusii hayo, nin reer Hargeysa oo baraarugo wixiisa aabihii wixiisa u sameeyey baa isaguna propaganka nila xoojinaya, nila idiin sheegaya oo negta idigu wuxuu leeyahay shayaadiinta, wuxuu leeyahay waree Awdalow, waxaad nimcaad haysataane, maxaad niga maqan? Nabad baad haysanaa, jannaan ku jirnaa, waa layna ictiraafay, adduunyadii baana ictiraaftay, maanta inoogu fiicannahay baa la leeyahay. Ninka reer Awdal dheertay maxaa qaadanaya? Bal ka warrama. Dhagneyntaad waxaa leedahay maanta waad korteen, maskaxdiinuna way aragtay, idinkoon xataa dowlad Soomaaliyeedba soo gaadhin baad maanta calanka Somalia taagaysaanba. Alxamdulilah, that's waxa weeyaan waa qiyamkaad leedihiin weeyaan, qiyamkiinu waa kaa weya. Marka aad baan idin hambalyaynayaa meela joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ummaddani waxay u baahan tahay inay ka korto waxa ay ku jirto. Waa idinka arkaya, waa Hargeysa iyo Borama. Borama dhagaxaa la tuurayaa, Hargeysana waa calankay baaniyasa, waxay leedahay annagu Somaliland baynu nahay. Borama dhagaxaa la tuuraya, wadhaf baa lagu shaqaynaya. Laba kale adduunyaan kala joogna. Marka waa inaanu garanno waxaynu hor yaalla, waa inaanu garanno waxaynu hor yaalla. Waxa weeye inaan degaankeenna iyo ummadeenna iyo dadkeenna u tashanna ina hor taalla. Nin tashaday hadduu rabo inuu tashaday, isagaa tashaday dee, laakiin inaga inoomu talin de, inaga inoomu talin. Haddaan nidhaahno ninkaa tashaday noo taliye, ka warrama? Dhalinta waxaan leeyahay, haddaad leedihiin ninkaa tashaday baa noo taliyey, caqli maaha waxaasi, caqli maaha. Nin tashaday noomuu talin, nin tashaday inooma uu talin baan leeyahay. Nin tashaday inooma uu talin. Innagaa tashanana. Waxaynu ku tashananaa waxa weeye waxaynu leenahay baynu ku tashananaa, waxa aynu leenahay baynu ku tashanaynaa, kuma tashanano waxa nin kale leeyahay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Ila dhegeysta hadda, ila dhegeysta. Maxaan ku rahday, waxaad ila dhegeysanaysaan nin tashaday wuxuu ku tashaday. Dee innaga inooma yaalla waxaasi, wax innaga inoo yaalla ma aha marnaba. Waxaas inooma yaallo, waxaas inooma yaalla innaga. Waxaa inoo yaalla degaankeenna, aayihiisa, mustaqbalkiisa inaan ka tashano. Mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenu muxuu ku jiraa? Ma wuxuu ku jiraa Hargeysa? Kuma jiro Hargeysa, kuma jiro Hargeysa, kuma jiro. Wuxuu ku jiraa danteenna iyo dadkeenna.
Adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhoosha.
Dhaxaysayo adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Sibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Sibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Sibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Sibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo adiguba dharaaraad ka qoslaysay.
Anagu Israa'iil iyo waxaan Yuhuud iyo waxaa wadostay ma garanayno, garanaysaa? Gobolka nawa gobolkii aqoonta diinta, ma garanaysaa, ee diinta ku noolay, garanaysaa?
Waad maqlaysaan.
Anagu waxaan bilaa diin oo diin aan lahayn. Anagu diintaana damqaysa, walaalaha ka Falastiin baan taageerayna. Aqoonsi qarankana waa wax dimuqraadi oo beelo badan isku biiraan, laakiin imika waxaan waa qabyaalad, garanaysaa?
Waa kan sheekha runta u sheega, waa kan dhegeysta.
Dulcad iyo xerya qaxootiga joogtay. Haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysiya Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aad rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwaa la soo raray meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin oo waa dowlado waan rumaysanay, maxaad ka rumaysanaan lahayd adigu? Cid kale ha ka gelin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxootiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berberoodda ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waanu ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay, oo aan Carab Ilaahay kitaabkiisa kuma.
Waxaan u malanaya inaad maqlasaan oo dhegaysanaysaan. Waa dhagaha fura. Sheekhaasi runtuu u sheegay, wuxuu yihi haddii intaad maqnaydeen halkan ka maqnayn, haddii Burco iyo Hargeysa Berbere cid kale la siiyo ama Yuhuud la siiyo, lasoo dejiyo, la yidhaahdo loo ictiraafo, maxaad dareemi lahaydeen buuri. Waa hadalka waxaan ku bilaabay wey. Marka sheekhan Sheekh Mustafe waxaan leenahay cimriga Allaha dheereeyo, kii ku raacaya iyo kii aan ku raacaynba isaga u taallaa. Laakiin waxaan leenahay Awdal kama suurtowdo, shacabkeedana kama suurtowdo, dhalinyarada kama suurtowdo inay, maxaan ku rahday, dulligaa qaataan oo ay keenaan wax aan ummadda Soomaaliyeed meelna aan ka soo gelin. Soomaali Yuhuudi meelna kama soo gasho. Waad ogeydeen baasaboorka Soomaaliya Republic waxaa ku ola jiray dal kasta waa lagu geli karaa marka laga reebo dalka Yuhuudda iyo South Africa. South Africa maxaa loogu daray markaas? South Africa maxaa loogu daray? Sabab baa loogu daray South Africa. Yuhuudda iyo South Africa laguma tegi karo ee ku qornaan jirtay. South Africa waxaa ka dhisnay dowlad midabta koora oo dadka aanu ogolayn inay siman yihiin, dadka inay siman yihiin maysan ogolayn. Marka waxaynu diidnay dulmiga lagu hayo shacabka reer, maxaan ku raha, South Africa baa la diiday. Laguma tegi karo baa ku qoran xagga dambe, laguma tegi karo Israel iyo South Africa ku qornaan jirtay. Israel maxaa loo diiday?
Waxaa loo diiday, yacni ummad islaama ayay dhulkoogii ay ku doonteen oy gumaysanayaan, ilaa maantay gumaysanayaan. Maantana waxaan leenahay, innagoo muslim waxaan leenahay, waa nigii hore u sheegay idhi Israa'iil baa yaabtay, waxay la yaabtay rag dhudhukanaya Israa'iil oo Xajarul Aswadkii u noqday, Israa'iiltu noqdeen. Marka aad baan idin salaamaya. War Xajarul Aswadkii naga daaya, ee Soomaali baynu nahay. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa le baan leeyahay. Waan soo gabagabinay barnaamijka. Haddii hal qof oo Awdal State soo qabsanayo, mayga waan siinayaa, haddii kalena waan soo afjari doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddii uu jiro qof soo qabsanaya oo reer Awdal State uu soo qabsanayo, welcome baan leeyahay. Haddii kalena waxaan rabaa inaan soo xidho programka oo wacyigii aan ugu talagalay maanta shacabka reer Awdal inay ku baraarugaan dalkooga iyo khayraadkooga iyo diintooda in duulimaad lagu yahay. Yaan intaasaan usoo galay maanta. Haddii una jirin waan soo gabagabayn doonaa. Waxaan idhi dalkeena duulimaad baa lagu yahay, degaankeena dhammaantii duulimaad baa lagu yahay, duulimaad baa lagu yahay. Maxaan ku rahdaayey, maxaan ku rahdaayey, diinteena duulimaad lagu yahay, khayraadkeena duulimaad lagu yahay, nolosheenna duulimaad lagu yahay. Waxaa la rabaa inaan godkaa ku jirno oo halkaa lagugu hayo oo nolosha ciriiriga ah ee jeelkaa cirka u furan, maxaan ku dhaha, qarnigaa 21aad la rabo in lagu xasuuqo. Bal ka warraba hadda haddaan hoos fadhinuun, ma hoos fadhiyano dhalinyarooy, ha hoos fadhina, marna ha hoos fadhina, marna ha ogolaanina dulmi, ha ogolaanina. Saaad u diideen taalladaana waa la dhisayaa inshaa Ilaah idankiis. Taallada shuhadada waa laga taagayaa gobolka Awdal. Marka soo qabsada cidda rabta inay soo qabsato. I have another 15 more minutes baan siin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Qofka raba inuu soo qabsado waan siinayaa WhatsAppka iyo maxaan ku rahdaye iyo TikToka, waa ka soo qabsan kartaan anywhere. Marka waan soo afjarid, waan soo gabagabayn doonaa barnaamijka haddii Ilaha yidhahdo. Haddii aanay jirin cid soo qabsanaysa, soo qabsa. Marka waan sugayaa, dhowr daqiiqaan sugi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Soo qabsada barnaamij, soo qabsada cidda rabta inay hadasho, ciday rabto inay hadasho ee reer Awdal State. Ma aha qof kasta, maaha qof reer Awdal State oo dhiig ku jiraan rabaa, nin dhiig ku jiro, qof uu dhiig ku jiraan rabaa, dhiig qofka uu ku jiro. Raxma Queen waa gabar Soomaaliyeed baan malinayaa. Raxma siinaya haddii Ilaha yidhahdo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Qur-aanka cadadiisaan kugu salaamay.
Waa kaa qaaday.
Fariid baa tahay walaala, hore u soco.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, Raxmaan lay dhahaa, Kanadaan joogaa, reer Awdal waa taageeriya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qalbiga waxaad ku haysaan Allaha idiin fududeeyo, Soomaaliya yaan la kala jare.
Aamiin. Aamiin. Soomaali dalka yaan la kala jarin bay ku dhiman. Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay dalka yaan la kala jarin.
Allaha u naxariisto.
Dalka yaan la kala jarin baan leenahay. Ku soco.
Anigu gabadh waxaan ahay waqooyi bari kasoo jeeda, calankaasaan wata, marna dhigi maayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waqooyi Bari waa meesha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu yidhi, war armay noqotaa Laascaanood meesha midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Maanta soo laguma hayo?
Waa runtii, Allaha u naxariisto.
Allah u naxariisto. 1958kii waxay ahayd Laascaanood meesha lagu qabtay midnimada ummadda Soomaaliyeed in mataqaanaa la geeyo markii Hargeysa ay geen weyday.
Waa kaa inaadeer, nimcadii ka dhacday waad ogeyda, wixii cadow inagu Allah inaga qabto wadankeena.
Aamiin, aamiin, aamiin. Meo dalku waa xoroobayaa.
Badeena lagu socdaa inaadeer, dahabkeena, badeena, waxaasaa lagu socdaa.
Israa'iil.
Insha Allah waa dhisnaa.
Sidaad u aragtaa, maxaa ku dhahaa, israafka sahnuuniyadda ee Hargeysa?
Inaadeer, anigu waxaa waaba ka wususaa, waa isdhaafiya, ma dhegaystee, halkaa hawsha ka wada.
Maasha Allah, aad baan ku salaamaya.
Una ducee nin Cabdi loora jiro Canada ku dhintay oo haliyee ah adigoo kale ah oo maxay ahayde, u ducee ninkaasna.
Waa u ducaynaynaa.
Ilaahay u naxariisto.
Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa Ilaahay idankiisa.
Reer Canada ahaayo, wuxuu duuli jiray Awdal State, sorry.
Waa u ducaynaa Ilaahay inuu qabrigaas maxaa u nuuro. Qof kasta oo midnimada Soomaali ka shaqeynaya xaq buu ku addimaya.
Marka inaadeer halka hawsha kaga hay, haliyey baa tahay, fariid baa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay waxaan kaaga baryey in Ilaahay cimriga kuu dheereeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dad iyo dadkaaga iyo duriyadaadana kuwa israaca Allaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan u baahan nahay mid
Iyo Fanaankana waa salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Sidoo kale walaa, waa mahadsan tahay. Thank you very much, thank you very much.
Garkiina Allaha galo, shaashadan kuu garaacina, dadka soo qaba, ha bixin inaadeer, lama baxo.
Garaac. Waa sidaas wey, sidaas.
Maalinta kuuma ani maalin bay ii tahay.
Hadda maalin bay tahay aniga, hadda hawlo kalaan leeyahay, maalin bay tahay. Waa mahadsan tahay, thank you very much, thank you very much.
Haye inaadeer, haye, halkaa kaga hay mar weliba soo gal.
Thank you very much.
WhatsAppkeegaan kuu soo diriyo, waa idinla halgema insha Allah.
Maasha Allah, ii soo dir, ii soo dir insha Allah haddii la yidhahdo.
Laascaanood xoreynaya.
Laascanood waa xorowday.
Salaamu calaykum.
Calaykum salam barakaatu. Ilaa Boram iyo Saylac calankii ma laga taagay? Ilaa Boram iyo Saylac calankii ma laga taagay? Ma soo noqotay taariikhdu baan leenahay, taarikh waa soo noqonaysaa. Ummadda reer Awdalna waa ka xoroobayaan, maxaan ku rahdaye, dulmigan iyo cagajuglayntan iyo waxaan loo akriyayo yuhuudiyiinta waa laga xoroobayaa. Runta waa imanaysaa, runta kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Ummadda Soomaaliyeed waa isku soo noqonaysaa. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh, cid kaloo lihi ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa leh. Qofkaasi waan siinayaa, soo dhawow. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh, cid lihi ma jirto. Soomaaliya waa Soomaali baa iskale. Marka ninka raba inuu kala googooyo, ninka raba inuu kala qoqobo, ninka raba inuu yuhuud keeno, waa diidnay, yeeli mayno. Ummadda reer Awdalna waa diiday, Soomaalina waa diiday, Ilaahayna waa diiday. Ilaahay baa diiday xitaa, iska daa Soomaaliya iyo dadka aadamaha adduunka ku noola. Ilaahay baa diiday oo yidhi no, yuhuud Ilaahay baa nacay. Nin Ilaahay nacay inaynu maanta ku dhegdhegno oo aynu dhunkano, halkeen kaa dhunkadaadiiba bay dhaaftay, way dhaaftay intii la garanayay, halkeen kaa dhunkadaadi bay dhaaftay iminka. Marka waraad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba, guushu gacantiinay ku jirtaa, Soomaalina way iska noqonaysaa, ma sii waarayso. Haddii maxaan ku rahday waxaana sii socdana waa adduunku isbedelayaa, sidan ma ahaanayo, isma huursanaanayo. Runtaa la isku sheegayaa, runtaa la isku sheegayaa, sii socon mayso. Marka ninoona ku xisaabtamin Hargeysaa dawlad noqonaysa. Anuu shalan ka hadla waxaan idhi horta Hargeysa ha seexato, markay seexato ha riyooto oo ha ku riyooto United Nationka oo calankeedu ka taagan iyagoo beela, oo calankoogu yaallo iyagoo beela. Hadda ma aha maabkan haystaan maaha, iyagoo beela inuu calankoogu United Nationka ka taagan yahay, boorta ha ku riyoodaan. Laakiin iyagoo seexan bay rabaan inay maab soo qaataan oo yidhahdaan United Nationkan iyaa Israel la geynaysaa, Israel baana xambaara, xambaar baa lagu geeya United Nationka. Ciraa forum yaroo mataqaanaa bisa loo xambaaray. Markaas waxaa u haystaan in United Nationkana saa loo xambaarayo oo la gelinayo, calankoodu ka taagayo, calankiiba laga taagay United Nationka. Adduunku saama shaqeeyo, adduunku saama shaqeeyo, been laguma shaqeeyo. Nin Ilaahay nacay meel ku geyn maayo, nin Ilaahay nacay meel inama geynayo. Haddaan nahay mataqaanaaye, maxaa ku dhahaye, waqooyi haddaan nahay, waqooyi waa kala tegaan niri, waqooyi bari waa baxday, waqooyi galbeed iyo tog dheer halkaasay fadhiisanayaan. Waa lagu kala hagaagaya waqooyi bar galbeed, maxaan ku rahda, waqooyi galbeed tog dheerna waa lagu kala hagaagaya. Inta iminka waxa badan, inta iminka diidan baa badan ba. Awdalna banaankay taagan tahay ba, iyado awalba kuma jirin, way aamusan tahay Awdal, laakiin codkoogu waa la hayaa, codkoogu waa la tiriyey. Ree Awdal codkoogu waxa weeyaan no, waa la tirshay. Marka ninka ogol ee horgalaha ah ee shalaynayna lahaa cadaab kuma bedelana ictiraaf, kaasaa ogol iyo kuwa lamida. Kuwaana waxaan leenahay waxay noqon doonaan ina Cali Koore iyo Indho Indho iyo bay noqon doonaan, iyo waxay noqon doonaan Faratoon iyo bay noqon doonaan, oo maanta sharaf iyo karaamo midna ku dhexlayn marka Hargeysa joogaan. Axmed Yaasiin maanta Hargeysa sharaf iyo karaamo midna kuma le. Waa Axmed Yaasiin baa inagu filan tusaalaha nool ree Awdalow. Axmed Yaasiin gobolkiisii buu soo geli kari laya maanta, ma tigi karo, can go. Cali Xaamidna waa ka intuu lacag bixiyey yidhi ii qabta mataqaanaaye su-aal weydiiya. Waxaas waxay kutusaysaa markaad dadkaada ka tagto aad ummad kale u raxlayso, noloshaada sidaasay noqonaysaa. Noloshaada waxay noqonaysaa maxaasay noqon dambeynaysaa akhirka. Marka guul iyo gobonnimaad leeyahay shacabka reer Awdalna waxaan leeyahay waan guulaysananaye, yaan la biqin. Awood baan leenahay maanta, alxamdulilah, maanta waan hubaysannahay, alxamdulilah. Shalay waxaan ka la-ayn inay hubka qaataan oo ay hubaysnaadaan oo ay mataqaana yaan ka la-ayn, laakiin maanta reer Awdal maanta waa hubaysan yihiin, calankooga iyo ciidooda iyo maxaan ku rahdaye waa difaacan karayaan maanta. Waa intii aan ka la-ayn 15kii sane soo dhaafay, 15kii sane soo dhaafay wixii aan ka la-ayn maanta waa diyaar. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay, maasha Allah, maasha Allah. Marka Israa'iil waxbay nooma soo wado, Hargeysa waxbay nooma soo wado.
Waxay noo soo wadaa waxa weeyi nolosheenna iyo mustaqbalkeenna inagu inaynu ka tashanno. Haddaynu aayaheenna ka tashanno, mustaqbalkeenna ka tashanno, haddii kale oo tan dhegeystaan ka warrama, haddaan dadkaa dhegeysano ka warrama.
Somaliland iyo Israel markay noqoto si waa wadan ku wareegsan yahay dad, maxaa la yidhahdaa, jiritaankooda kasoo horjeeda. We are the same. Kumar horta magacba ma share garayn karno runta markaan qaado. Inagu dadkan lamaba Soomaalinimadii Soomaaligaa ka horeeya laanta ayaaba runtii nagu ah burden weyn, wax weyn oo ina saaran, waayo way ku tunteen Soomaalinimadii, way ku tunteen badan. Horta waxyaabahan aadka ugu faraxsanahay ee Israel samaysay waxaa ka mid a ina beentii ay dadka ku akrinayeen banaanka la keenay inay been ahayd.
Maxaa been ahaa?
Waxyaabo badanna way iska matalaan Somaliland iyo Israel.
Haye, maxay iska matalaan?
Waa wadan ku wareegsan yahay dad, maxaa la yidhahdaa, jiritaankooda kasoo horjeeda. We are the same. Kumar horta magacba ma share.
We are the same, but we are the same. Yacni waxay tidhi Israa'iil waxaa ku wareegsan Carab baa ku wareegsan, Carabtuna waxay neceb tahay Israa'iil. Innagana dadka inagu wareegsan hareeraheena degan, reer Awdal iyo reer Waqooyi Bari iyo Jabuuti iyo DDS iyo dad cadowgeena ah bay ti oo nagu wareegsan. Waxaa tiri waxaa iska shabahnaa dadka inagu wareegsan oo dhan baa cadowgeena. Yaa cadow ah bal Hargeysa? Bal su-aashaa laga jawaabo. War Hargeysa yaa cadow ah? Nobody. Hargeysa yaa cadow ah? Ciddan cadowga oo ay Hargeysa cadow u ixtiraaftay inay Hargeysa cadow loo noqdo keentay waa ayo? Hargeysin dadka mayadaa cadow u ah oo cadow ku ah, mise dadka cadow ku ah? Hargeysa dadka iyadaa cadow ku ah, iyadaa cadow ku ah dadka cadow haysata. Laakiin cid Soomaaliyeed oo naceb Hargeysa ma jirto dee, period. Cid Hargeysa nacebi ma jirto. Hargeysa cid nacebi ma jirto, laakiin Hargeysa iyada neceb Soomaalinimada oo Yuhuud ka doorbiday maantana. Marka guuli gobonnimaad leeyahay, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa la doogiye yaan la dacaroon, waa la doogiye yaan la dacaroon baan leeyahay. Haddaan Soomaali nahay, hadday siliciyo dhib gaadhana sareeda, hadday ku waartana Soomaaliya Soomaali baa leh. Dhalinta reer Awdal waxaan leeyahay yaynaan noqonin damaankaa la kala iibsanaya daaqaya, yaynaan noqonin damaankaa la kala iibsanayo ee daaqaya, yaynaan noqonine. Gacanteenna haynu ku mataqaanay ku biyo cabno, biyo sacabaada lagaga dhargaa. Cid kale ood mustaqbalkaaga u dhiibato, nin haddaad tiraa xiniyahaagan u dhiibanaya, ka waran? Xaggi tegaysa adu markaa waxaad noqonaysaa nin halkaa fadhiya dee, you dead man walking baa tahay markaas adigu. Haddaad nin tiraa xiniyahaaga ku shaqaysa adigu ku noolow, xiniyahaaga la fuulaysaa, waana xiniyahaaga fuusho, dalkaaga dadkaaga u tashato adigu. Aqoontu ha shaqayso, garaadku ha shaqeeyo. Aqoontu hadday shaqayn weydo waxay noqonaysaa taa ku jirta kuwa maanta Hargeysa mataqaanaa loo la diranayo ee tuulka ah ee kitchenka taalla. Aalad lagu adeegtaad ahaan oo dugsiga taal, damiinka aqoon gaaban baa hawsha kuu diran. Haddii kale damiinka aqoon gaaban baa hawsha kuu diran. Walaad baan idin salaamayaa mar labaad, mar saddexaad, guuliyo gobonnimaad leeyahay. Khayr baan idin rajaynayaa meela joogtaanba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaana Allah meela joogtaanba. Guul iyo gobonnimaad leeyahay, guul iyo gobonimo. Khayr baan idin rajaynayaa, khayrkuna wuu xigi doonaa. Ummadda reer Awdalna waa xoroobi doontaa, way ka xoroobi doontaa wax kasta oo dhib ah, way ka xoroobi doontaa. Xornimaduna waxay u baahan tahay in dhiig loo huro, waxay u baahan tahay in mataqaanaaye runta lagu noolaado, runta in lagu noolaado u baahan tahay. Taasaa soo socota. Ummadda reer Awdalna maanta waa baraarugtay, baraarugaasina meel walba waa ka jiraa. Waxaana leeyahay guushu way imaanaysaa, guushu way imaanaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh.